Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iska leh oo na siiyey waqtigaan kusoo gudbinayno casharadii taxanaha ahaa, waana 2019-ka Officekii ahaa, iyadoo SPSS ardaydii jecleed aa miiska uu saaran yahay iyo softwareadii caalamiga ahaa, iyadoo cashiro fara badan ay soo codsadeen. Halkaas waa diyaar, waa skillskii, iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo wada faa'iidaysanay. Hadba tillaabaan horey usii qaadayna wixii macluumaada waxaan isugu soo diraynaa somalistarabadyo.com. Waxaa kala soo xiriiri kartaa contact. Waxaa kaloo oo aad telefoonkaas Hormuud Golis waa kala soo xiriiri kartaa haddii aad doontaan, waana very important. Taasi waa iska gabagabo. Microsoft Excel waa bilaabanayo oo accountingka ah, Wordkii gabagabuu sii marayaa, waxba kama harin. Marka waxaan ku sheegnay Officeka 2016-ka iyo 2019-ka waxay u baahan yihiin keys, furayaashaasay u baahan yihiin, furayaashaas ayay u baahan yihiin, sababtoo ah waxay u baahan yihiin KMS inaad activationkooda ka siiso. Haddii kale way kugu soo noqonaysaa, ma shaqeynaya, waxba kuma qori kartid. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay arday kala duwan ayaan halkan cashiro fara badan ayaan ku diyaarinay. Halkan waa soo dhaqaaqayaa start menuga, all program waa kuwa kulli waa 2019-ka. Iyadoo hadba tillaaba aan horey usii qaadayno, waan soo qabsaday meel faaruqa. Pictureka sidee aan uga dhigi karnaa iftiin ama u qurxin karnaa pictureska? Waa kaa, waa soo geliyey. Marka insert waan dooranayaa keliya constructions, correction, macnaha corrections baa la yidhaahdaa, iftiin bay ku siinayaan. Okay, inaan saa u fahano waa muhiim, inaan saa u fahano waa aada bay muhiim tahay. Annagoo joogno Microsoft Word ama Officeka kii ahaa 2019, mar walba waxaan ku shaqeynaa waa update, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo faa'iidaysanay ardaydii kala duwaneed. Hadba tillaabaan horey usii socon doonaa, waana ila socon doontaan, waana cabirka halkaasaan ku arkaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa saan u bedeli karno colorskiisa oo aan iftiinkiisa u siyaadin karna haddaan rabno, kiisa originaalka kiisa kale aan kala garan karno. Okay, waxaa kaloo arkaynaa correctionskan waa ku qurxi weeye. Waxaa kaloo jira inaan isticmaali karno pictures kale, inaan colorska wax ka bedeli karno. Colorkan black and white waa ka dhigan karnaa, waa haddii aan doonno black and white baan kusoo celin karnaa colorkan. Waa ka black and white, haddii aad rabtid saas uga dhigaysaa. Okay, annagoo adeegsanayno weli Microsoft Word gudihiisa ku jirno ayaan isticmaali karnaa naqshadaha aan rabno. Weliba kuwan wuxuuna siinayaa colorska kala duwan oo aada dooran karto. Macnaha haddii sawir lagu yidhaahdo black and white, halkaas kaga dhigaysaa, uma baahnid meel kale inaan la aado. Photoshop muhiim ma aha inaa markiiba la oradid, halkaas kaga dhigan kartaa black and white, colorkiisa originaalkaasa kaga raadin kartaa. Mar alla marka halkaad joogtid color baa ku dhufanaysaa keliya, colorka naqshada la rabo ayaa kusoo helaysaa. Black and white daarta, black and white baa udaysanaysaa, qofka ayay ku xiran tahay. Marka dabcan waan fahanay sida pictureka iyo iftiinka loo zaa-idiyo oo corrections loo isticmaalo oo iftiinin oo brightness lagu dari karo iftiinkiisa. Waxaan kaloo aragnay sida loogu dari karo colorska, loo bedeli karo ama black and white looga dhigan karo haddii la doono. Ardayda kala duwan meel walba ay joogaan waxay kala soconayaan casharadii taxanaha ahaa Somali Star Online Training Professional Tutorials baa halkan ka faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Backgroundka iyo sidaan u isticmaali karno key background. Backgroundkii haddii background remove aan sameyno waa ka saaraynaa, haddii kale backgroundka wax kasoo gelinaynaa. Oo kaad waa kaga jiray weeye kan. Marka waxaan sii tegaynaa inaan bedeli karno. Waxaan hadda.
Imaanay, waxaan imaanay artistic effect, inaan effect ku dari karno sawirkii oo effect aan u sameyn karno. Okay, weli waxaan ku jirnaa, la soco, Microsoft Word kuma jirno, ma isticmaaleyno programyada kale sawirada ugu waxay. Kan ayaan ku isticmaalaynaa weli. Okay, la soco, hadba tallaabaan sii qaadeynaa effectiga sidaa ku sameyn karno. Okay, macnaha madowgii waxaan ku bedelnay caddaan, caddaankiina waxaan ka dhigaynaa madow. Kanoo kale uu noqonayaa. Awalna saan muusan ahayn, awal madow buu ahaa. Okay, saan aan ka dhignay. Kusoo noqo marka effectigii white buu ka wada dhigay. Ardayga la socdo cashirada hadhowdii asiga ayaa ka dhigi doono. Highlight buu halkaa saaran doonaa, connections sidiisii hore wuu kusoo noqon doonaa. Marka kan effectiga markaa ka saartaan kadib oo remove effect aad samaysaan baa samayn kartaan inaad sidiisii hore ugu soo noqotaan. Waa fahanay. More effect halkaana imaaneysaa. Effectigii saasaa lagu sameeyaa. Marka ardaydii jecleed cashirada kala duwan halkaasaan kala socon doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeenii waxaan sii qaadanay sida aan Microsoft Word 2019 anagoo isticmaalayno colorska iyo effect u sameyn karno sawirada kala duwan. Waxaan baranay corrections oo ahayd inaan halkaa brightnesski kasoo galno leveladiisa kala duwan, iyadoo cashiro fara badanna ay noo yaalaan. Halkaasaa lasii marayaa. Sawirada qeyb online baan soo gelin karnaa, shape baa ku dari karnaa, smart charter baan ku darsan karnaa oo charter buu aan keeni karnaa Microsoft Word anagoo isticmaalayno. Waa fahanay taasi. Hyperlink sida lagu soo xiriiriyay waa idin tusay. Okay, comment faallo waa ku diyaarin karnaa, text box waa gashan karnaa, word arts horaan usoo qaadanay. Cashiradeenii lesson 9 baan sii maraynaa, waa ka gudbaynaa. Mar dhow waxaan soo galaynaa Microsoft Excel designka markaan ka rabno farta iyo naqshadaheeda, halkaasay diyaar ku yihiin. Word watermark gudaha waan kaga reebi karnaa inaan ku qorno far aan gudaha kasoo gelino ama sawir. Waxaan soo qaadanay page color, page border. Cashiro fara badan baan hore usoo faa'iidaysanay. Cashiradan waa gabagabo. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.